Waxaanu maanta u fadhinaa iyo 3 cishoo soo socda inaynu dib u eegis ku samayno qorshihii hore ee tubta dib u habaynta maamulka maaliyadda, taas oo higsigeedu ahaa inaynu helno hannaan maamul maaliyadeed oo hufan oo wax ku ool ah oo wax ka taga baahiyaadka mujtamaca. Qorshaha hore muddaynu soo wadnay, guulo fiican baynu ka gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ahaa inay noo ansaxeen oo dhaqangel yihiin dhammaan shuruucdii uu ku shaqaynayey mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyaddu. Xeer nidaamayaashii ka dhabalmi lahaa amba ka farcami lahaana badidoodu la sameeyey ama la ansixiyey.
Mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ama brograamka ama barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee qaranka, sannadaad fara badan oo sannadba amba marxalad walba uu marayey meel, waxaa maanta sharaf inoo ah in uu marayo halkii ugu wanaagsanayd barnaamijkaasi, iyadoo runtii ay natiijadiisu ay ka muuqato dhammaan adeeg bixinta dowladda, gaar ahaan adeegyada la xidhiidha maamulka maaliyadda. Waxaynu dul istaagi doonnaa maxaa ka soo baxay istaraatiijiyaddii hore ee barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda, oo runtii qodobada qiimaha leh ee ka soo baxay halkan lagu xusay. Waxaynu ogsoonnahay inaynu barnaamijkaa ka dhaxallay in aynu wax weyn ka beddelno guud ahaan nidaamka aynu u diyaarinno miisaaniyadda qaranka, nidaamka aynu u odorosno saadaasha dakhliyada, nidaamka aynu saadaal uga bixinno xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka.
Aad iyo aad horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dadkii kusoo hawshooday istaraatiijiyaddan, runtii ka soo qayb qaatay contributionka iyo asaaskaba u ahaa, oo ay ugu horeeyaan waaxda xidhiidhka qolada PFM-ka, Xasan iyo tiimkiisa hogaaminayaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo maarata usoo dhabar adeegtay oo soo gaadhsiisay halkan maanta aynu inaynu intaynu isku ururino ku falanqaynayno meelmarinteedii. Marka hore waan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan idinku dhiirigelinayaa, maarata doonaynaa inaan idinku dhiirigelino inaad arrintan iyo maarata ujeeddadan maanta aan u fadhina halkan inaynu si gudaha ugu dhacno oo aynu, maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tegayno waddankeenna, waa dhaxal ina saameynaya 4ta sane soo socda. Istaraatiijiyadda maanta aynu meel marino isla waafaqno ayaynu ku shaqaynaynaa dib u habeynta maamulka maaliyadda 4ta sane soo socda.